Hadday wiilkayga ay meel ay ku og yihiin, in hadda ay isku sheegaan islaanta la dhihi jiray Maryam Muufo wiilkeeda ay raadinaysaa la wada dhaho, Axmedkiya wili hooyadiisa isaga kala dhunsan inay dhahaan oo isku wada sheegaan, intaasaan ka codsana.
Maama Maryan oo ku magac dheer Maryan Muufo waxay ahayd hooyo xoogsato ah, muruq maal ah. Wiilkii ay muufada kusoo korisay ee aabihii yaraanta ay kala tageen ee carruurteeda ugu weynaa ayay leedahay waan waayey. Markii laygu sheegay magaalo oo magaaladii aan tegin, wuxuu yidhi hooyo dadaa xoog ugu haystee iska bax, waa Soomaaliya gudaheeda ah, iska bax, haddii aan nabad qaba anaa imaan dooneen. Sanado badan dib uma arkin wiilkeedii. Way baadigoobaysaa, wayna ilmeyneysaa. Miyaysan mudnayn cadaalad inay hesho? Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo meelo badan loo gaarsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaan kaa codsanayaa in hooyadan muuqaalka u sheergarayso. Waxaan kaa codsanayaa tan labaad in Facebook pageka follow iyo like aad noo tiraahdo, YouTube-keena subscribe aad tiraahdo, subscribe-teena ma socoto si muuqaalo badan aanu soo gudbinay ee meel u gaaraan. Baafinteenna 1000 ayay kor u dhaafaysaa, welina 1 milyan maana gaarin. Sanado badan howshaan waa wadnaa. Sidaa daraaddeed hala isxilqaamo, waan isxilqaamnaye. Waad ku mahadsan tahay walaalka muxsinka oo subscribe iyo follow iyo share wax walba noo sameeya nagu xirno. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magaceyga Sahro Cabdiraxiin Roone.
Saare Cabdiraxiin Roone. Maama Sahra, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee ka timid? Deegaankaaga intee waa?
Oo dhalashadayda?
Deegaankaaga.
Deegaankeyga markaan ku dhashtay meesha hadda oo wiilka isku maqan yahay.
Heer markaa tahay?
Markaan ku Xaafadda qaxoota nimle meelaha loo degan yahay.
Hadda intee ka timid, xaafadee? Qaxootida degantahay marka?
Waxaan deganahay tabeelaha ee suuqa oo Hormuud, leenka Hormuud.
Tabeelaha degan tahay?
Haa.
Magacaaga dhamaystiran nagu celi.
Sahro Cabdiraxiin Roone.
Saare Cabdiraxiin Roone, yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Wiilkeyga, curudkeyga, ilmaheyga u weynaa iga maqan.
Magaciis?
Axmed Xasan Maxamed, ku magac dheer Axmed Xidig.
Axmed Xidig aabiis ma nool yahay?
Aabihiis waa dhintay.
Aqoonnima korisay?
Agoo mar dhow loo dhintay aabihiis.
Aabihiis mar dhow dhintay.
Laakiin anaa soo korsaday, isagoo yaraan aan kala tagnay.
Meeqa san uu kaa maqan yahay?
Wiilkeyga waxaan ku kala fakanay orodka Siyaad.
Dagaalka Maxamed Siyaad Barre xilligiis?
Haa, warshada Mareerey aan deganay.
Haye.
Ilmahan gadaal aan ka dhalay, odoogoodan meesha aan la deganeyn, ilmaha meesha ku dhalay. Wiilkan isagoo meesha yar meeshuu ku shaqo bartay, darawalow ahay, nin oo Nuur Baadiyo la dhahay oo warshada Mareerey maareeyaha sokorta ahay iyo baabuur ku wadi jiray. Marka hee kala orodkii u dhex galay. Muddo adiga 6 bilood 7 bilood ahaan waxaan joogay anaga warshada. Markaan kasoo orodnay oo qof kastaba meesha naf ay kasoo waday, magangelida Sheekh Nuur aa laiskugu imaaday meesha, adiga naf laga soo raadiyey. Waqti adiga hal sano iyo wax la jira ahaan isagoo maqan oo meelaan ku sheegay aan la ahay, waxaan maqlay wiilkaa waa noolyahay, waa noolyahay, isagoo waa dhintay wiilkey maba nool aan dhahay. Waxaa lay dhahay birow gadanaye, bir baabuur gadanay, laba iswada bir ka joogto gadanaye Kismaayo wiilkaa lagu soo arkay. Waa baxay, Kismaayaan ka raadiyey, qeybtiisa waa helay. Markaan helay, hooyo waxaas dhahay iska tag, waa lagu dilay.
Asimaa ku dhahay?
Ha, maku raaci kara, naftadeyda ku cayaarin, haddaan noolahay nafta Ilaahay is ii dhaafo. Ya hooyo, wiilaa kuu maqan waa lagu dhahay, Hadda xoog iguma wadi kartid, dadkiiyaan la socdaa. Dadkii iyo kaa baabuur Land Rover soo saareen magangelida sidaan ku imaaday oo Sheekh Nuur. Markaan nafta u yaabane lugtan meesha kasoo bilaabay aan Buulmareer ku imaaday.
Wiilkaaga waxaa lagu yidhi iskaga, wuxuu ku yidhi iska tag haddii kaloo la dilaa.
Haa, haddaan ku raaco ya waa halisaan ahay, waa la idilaa.
Ha. Waa yahay.
Mareexaan u daba dhaqaayo lee dhahaa, iikaa baabuur isu wadaa lee dhahaa, Mareexaan waa tii hadda lee irsanooyo ya hooyo iska bax.
Wiilkaaga Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Wiilkeyga waxaa waaye Irdhi, mataqaan qabiilka Irdhi la dhahay, shanta caleemood.
Shanta caleemood waa ay ka tirsan yihiin.
Haa.
Intaas kadib marka sheeko kale amba xog kale wiilkaagaa ka maqashay?
Sheeka markaas kadib wax sheegiisa haayo ma maqlin.
Sidaa ku weyse.
Sidaasaan ku waayay, mar waalo, mar quraan qabso, mar boodbood, mar iska dhaaf. Alxamdulilah, ilaahan iska.
Ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo waxaad ku ogtahay ma jireen?
Inta markii oo isagoo markaas sanadkaasaa 20 ah, isagoo yaraa naag la siiyey, gabaray u dhashay, gabadhi way ka dhimatay. Gabadha abaar markay joogtay anaa iska fasakhay, nin kale u ilmo dhalaysa waa Marko.
Wiilkaaga waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu gaaro haddii uu nool yahay oo ku daawado. Maxaa u sheegi lahayd haddii muuqaalkan uu gaarayo? Maxaa ku dhihi lahayd?
Wiilkayga hadduu nool yahay, nafta ku jirto, horta haddiis dhinta alxamdulilah, laba goor waa la dhima lahaa, cafi iyo musaamaxuu iga yahay. Haddaas nool yahay in niyadiis hooyo Ilaahay as soo geliyo meel alle meesha adduunyada iska joogo Oo isoo xasuusto ummadda Ilaahay meesha macriifaan ahayne.
oo kusoo xusuusto.
Sahro Cabdiraxiin waxaa ii dheeray muufaan dubi jir, mari muufaan ii dhihi jiray, isagana macriif uu ahay, anna macriifaan ahay. Intii hadda i taqaan oo warshadaas Mareerey Canfenus ku noolaa jirtay, hadday isoo xasuustaan magacayga, hadday maqlaan, haddii isaga as dhinto inay ila soo socodsiiyaan oo u duceeyo, hadday as nool yahayna meelay hebtiisa ay ku hayaan inay ay wargaarsiiyaan. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadiyaa.
Hadda adiga marka wax kale oo xoga oo wiilkaaga ka haysa ma jiraan? Intaas laga maqashay?
Intaas len ka maqlay, xog ma ka ahay.
Waayahay. Wiilkaaga tilmaam haddii lagu yiraahdo suurey, tilmaamtiisa ahayd?
Suuray.
Ah, sawir ka bixi, tilmaamtiisa waa?
Caddaan, waa cadday.
Haye.
Wiil cas oo joog leh oo adiga fil darnayn uu ahay. Wanaagiisa iyo sharaftiisa, shaqadaas madaxda ee isagoo meel gaarin waxaa isku helay yaa nin madax ahaa soo dalbaday wiil saluub leh oo sigaar cabeynin oo jaad cunaynin, wanaagiisa loo yaabay aa meesha ka dhex bixiyo. Saciid Dheer nin la dhahayo oo meesha xukumi jiray aa ninkan madaxda ee usoo wareejiyo, oo ninka soo wareejiyay Isaaqoo ahay. Tanna Ilaaha ogaa.
Ha, waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee hooyo dareemi karo xanuunkaaga, maqnaanta iyo baadigoobka wiilkaaga, maxaad ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed, dadka muuqaalada u sheergareeya?
Haa, dadka oo adiga oo aniga aan hadda aan ka codsa lahaay, hadday wiilkayga ay meel ay ku og yihiin in hadda ay isku sheegaan islaanta la dhihi jiray Maryam Muufo wiilkeeda ay raadinaysaa la wada dhaho, Axmedkiya wili hooyadiisa isaga kala dhunsan inay dhahaan oo isku wada sheegaan, intaasaan ka codsana.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Number wiil hadda aniga ila socday aa nambarkii oo telefoonkan camal haysta, aniga yar yar leen haystaa.
Lambarkaas ayaa shada lagugu qori doonaa, lambarka wiilkan kaaga qaadaynaa. Waayahay, wax kale oo aad noo sheegayso oo aad baafinta ku daraysa maa jira, maama?
Hooyo yahay, dadka waa lagu yaabaa, ma ogtahay, dhib maa adduunyada dhan lagu faafi karaa. Ilaah dad u gargaaraya, Ilaahay ii gargaaro.
Masha Allah.
Ya.
Waa mahadsantaha, maama.
Ilaahay la toogi karaa.
Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo xog ka helo wiilkaaga.
Ilaahay Ilaahay ii kaso.
Hooyo, mararka qaar waxaa kusoo wacaya qolooyin tuugaa oo dadka sira oo ku dhahaya wiilkaaga meel hebeloo joogaa, baabuuraan soo saaraynaa, ama wiilkaaga waayo lacag soo dhiib. Wiilkaaga oo lagu tusin muuqaal ahaan lagu tusin, hadda adduunka maqli muuqaal waa teleefanada. Yaa lagu sirin.
Waaye.
Ka foojignaw yaa.
Waaye.
Waa mahadsan tahay.
Waaye.
Guud ahaana intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan xanuunka badan ee farxaddu ay xigto barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.